2022-kii qofkii fiiriye Xasan Sheekh markuu filada yimid, shaqada meeshuu ka bilaabay, qofkaasu aqli iyo garasho hadduu leeyahay, cadiifadna uu ka madax bannaan yahay, way u muuqatay 4 sano kadib oo 2026 ah Xasan Sheekh Maxamuud oo dad iyo deegaan mahadkawaanla ka haayo, Muqdisho dhex socdo, inkaarta ummadduna ku hoobato, xoolihii dadka dhammeeyey in la gaarayo horta way muuqatay. Koonfur Galbeed gulufka layskaga xoreynaa hiraabkii soo duulayna waxaa hadda qayb ka ah Shariif Sakiin, oo sida la sheegay laga xaday codadkii uu uga guulaystay xisbiga la yidhaahdo Xaabse Xoolo Dadweyne ee cagafta Cali Gaafe Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu waxaan la yaaban isweydiiyey, Soomaaliya inkaartu waxay ka haysataa adduunka kale waddan ka duwan, waayo madaxweyne kasta haddii la keeno oo si kastoo hadal macaan uu usoo ololeeyo, kii hore dhaqankiisii iyo kii hore wixii lagu haystay ay uga dhammaaneen, ayadoon waxba la bedelinood u malaysa labadan qofood inay hal qof isku yihiin. Aa wakhtigu isku egya, mar walba koox bannaanka ka qaylinayso, mid gudaha ku jiro horey waa kaa dhammaatay soo bax laleeyahay, isa sii dhejinaayo. Hal qofoo soo noqnoqda maahana, waa madaxweyneyaal badan oo waddanka soo maray, kurtigoodna hal dabeecadoo waryaa soo bax iyo soo bixi maayo isku hayste. Haddii alla idin idmanhayo, maxaa Cabdullahi Farmaajaan soo joognay oo bannaankiisa dhufayse laga qodayo, geel lagu qoda laga qoda lagu qalaayo, isku dhejinaayo dadka dimuqraadiyadda iyo filadu inay derbi noqonaysa haddii madaxweynaha waqtigu ka dhaco ixtiraam lahayn, nuugu ololeyna noo aftahansanaa Xasan Sheikhaan uu ahaa. Maantana asigii shalay lahaay teendhada maanta way sahlan tahay, Uganda ayaan laga doonin baaqol afar nin oo gaalaha ku jirto xalana ku yaallo aa laleeyahay, waryaa ma adduunkan u sheegnaa in Soomaaliya lagu kala tegay mase sida waa u dhaamaysaa? Maya, awal hal sanaan rabee, 3 bil xataa maya, annaguna yeeli mayno. Waryaa dini dhegaysaa la yidhi, gaaladii aa dhehayso waddankan idinkaa iska leh, meesha annagaa ku hayna mugi cambuulo carab saaranaa tihiin. Jimcada soo socoto oo maanta shalay aa laleeyahay Cali Dheere fillada inuu ku dukado annagaa ka hor taagan, dad wax iska celi kara maahidin. Galcadii mise Gawaa iyo Aadan Yabaal kama duwana tano haddaan annagu ka tagno. Dadku waa isku dadkii, degaankuna waa isku degaankii, waa Soomaali. Aadan Yabaal siday tahay tan una noqonaysaa, ma ka joogaysiin? Waa ka joogaynaa. Waa marka haddaan mucaaradnaa xataa hadduu Cali Dheer yimaado Nairobi inaan tagnaan ku khasbannahay, maxaan samaynaa? War soo dhawaada, maalin wanaagsan iyo jimco wanaagsan. Waa karusheegaha arrimaha Soomaaliya. YouTube-ka Generaalka Sanaal subscribe-ta ka baqaylin, page-kana follow soo dhe. Arrimaha Soomaaliya markaan si guud u cabirno, nin kastoo filadan iyo xukunkan yimaado uma yimaado dan Soomaaliyeed. Waxa aan qaban doonaa iyo waxa aan samayn doonaa iyo waxa aan yeeli doonaa uma yimaado. Wixii asiga danihiisa u badan oo u yimaadaa. Waxa la dhaqaajinahoo Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo adduunka aan la tartanna iyo war xataa kuwa aan diriska nahayoon diinna lahayn, aqlina lahayn, xoolana naga yaro, waa dowlado. William Ruto wuxuu leeyahay oo dadkiisa ugu khudbaynaya shalay, Soomaaliya dowladdii waa dhacday, waddo dowladnimona ma haayaan uu yidhi. Kenyaatiga uu la hadlaya, jareerta madmadow aad ugu yeertaan ood caaysaan, laakiin waa jareer dowlad loo alla ka taxadiri. Adinka alla uga dhawaayne saana u taaliinoo gacantiina isku gubteen. Marka wuxuu yidhi William Ruto, waxaan hadda ka baaraandegaynaa uu yidhi ciidamo hubaysan inay soo qaxaana laga yaabaa Soomaaliya. Anuu ma dhihina, asaa yidhi, waa wada dhegaysateen. Meeshii Soomaaliya uu yidhi ciidamadeedii qalabka siday oo hubkoodii Kenya inay la soo galaan ka cabsi qabnaa uu yidhi. Taasaa u baahan uu yidhi in laga hortaga dadka hubaysan, laakiin wixii shacaba la soo dhoweeyo waa imaanaan. Waxaan isku dayna uu yidhi annagoo Itoobiya kaashanayno inaan xal ka gaarno, waana ka gaari waayno uu yidhi. Horta Xasan Sheekh 2022 markuu xukunka yimid, sida uu wax ku waday aqli shaqaynayo, aqli bilow aadan uma ekayn. Nin inuu wax boobo u diyaarsanoo baahan, cagaf wato, qaraaba keel wato, Soomaalinimo iyo dowladnimo u muuqan, aqligiisuna uuna shaqaynaynin. Waagaas anuu magacaanu bixiyo waxaa idhi waa keligii taliye, aqli yar na tabar yar. Waxaan ku iri waagaas markay ahaydeenna waxay ahayd, anigu weligay ma aragnin inuu jooga rabo ciidanka laaynaayo, weligay ma aragnin inuu jooga rabo oo dadku ku joogi lahaa guryaha ka xoogaayo, weligay ma arag, weligay ma arag. Waa midan la yaabay. Inaan joogaan rabaa, dadkana waa qaxina, inaan joogaan rabaa, ciidankana waa iskarayna. Saddex kaligiis taliya markaa taa saddex qodob waa inaad ku dadaasho: shaqo abuurka, waxbarashada, caafimaadka, waddanka dhismihiisa oo qodoba isku ah. Dadka Oo loo naxariisto oo biri ayagu ku difaaco oo yiraa waa noo roon yahay oo ilmahaynaa wax noo barta, annagana meelan ka shaqaynaa nala siiyo, iyo ciidankood dhisato, garaadahana u sinaado, ciidan xooggan aad ka dhigato ood noqoto markaas dal ciidan ahaanna u dhisan, gudahana ka dhisan, dad ahaanna u dhisan. Markaas waxaa laga yaabaa waa noo roon yaho, hadda gurina waa degannahay, ilmuhu waxbarasho free aadan, anna meelan ka shaqaystaan haystaa. Maxaan ku haystaa ninkaas hadduu keligiis taliya xababa igama gelin, asaan ba rabnaa sooma? Sababtoo iskuulkii free, jaamacaddii free, isbitaalkii free, ciidan xoog badan Kenya, Etoobiya iyo macaga juglay karaan. Aniga meelan ka shaqaystaan leehay, amnigaygu waa sugaya, meesha shaqadaan kasoo lugaya, xaafadiida tagaa. Keligiis taliyo taas markuu sameeya annagu waa rabnaa, laakiin waxaan diidanahay keligii taliye ninkii soo baxo oo sargaal hebel la yidhaaho maanta Soomaaliya usoo muuqda la dilaayo, annagu ma rabno. Nin guryaha naga xoogaana annagu ma rabno. Nin iskuullada iyo dadka soo dhaawacma isbitaalada lacag ka qaada meydkana qodayana annagu ma rabno. Aqligiisu marka inuu aqli fooraaro oo midka maanta ku dhammaaday ku dhammaanayo inuu ahay waa la ogaay. Wuxuu sameeyoo kale ilduuf ahay waxay ahayd maamul goboleedyada waxa u fiicneed ina qolo walba markay ka dhacdo Soomaaliya walba waa la iscaleema saaraya, nin walba oo qolkiisa oo filada u yaqaano maamul goboleedka uu isku caleema saaro. Maamul goboleedyadii oo u dooran maanta ay baarlamaankii soo doortaan oo shaqadii socoto, madaxweyne asoo shaqahaya shaqadu ka dhammaatay, hawshan u qabyatay aaleed. Laakiin nin walba maamul goboleed wuxuu yidhi doorasho ma qaban kartid. Hal maamul goboleed ma doorno waddanka dhan marka laga reebo labada daarood awooddooda kusoo baxo dowladduba ka shaqeyn. Hal baarlamaan oo Soomaaliya oo maanta doorashadiisu socotaa ma jiro. Qof iyo cod deegaanada qaar laga doortay ma jirto. 2026 15 bishuna waa tobaatan, cid la doortayna ma jirto. Qoorqoor waxaa la waa ku eryeynaa, Lafta Gareen waaba la sii eriyey. Cali Guudlaawihii awalba cambuulo carab saaran ahaay 1500 oo gorgoraha la duldhigay. Dadkii Xamar jooga meel kale lama tigi karee, cagaf Cali gaafa guryihii naga dumisay leeyihin oo inkaare inta la fadhiyaan oo xataa Xamar sanduuq la dhigay. Maanta Xasan Sheekh cod kama helayo, cid aanu guri laga xoogin Xamar degano ma jiro. Haddaba marka ninkaanu soo laabta mar kale 4 sano Xamar u dhacaya, gobollada iyo meel walbo Soomaaliya joogto u dhacaa. Marka aqligiisa siduu xoolo islaameed inuu cuno uu u tusay, waa u tusi waaye sanad ka hor maamul goboleedyada iyo golo deegaanka sii doora, xataa waa ka sii waaye. 15-kii iyadoo ku dhacdo wuxuu ku leeyahay doorashaan qabad doonaa. Oo maxaad is dhaantaan kan qaylinaayo Sanbaloolihi laleeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif iyo Cali Xasan Cali Khayre? Maxaa is dhaantiin? Afartaadii sano waa dhammaatay. Ayagu waa muwaadin, adigu muwaadinaa tahay, xoog iyo xoolo midaad ka badan tahay kuma jiro. Ayagaaba qaarkood oo qabiilo kaa dagaalyahansan, qabiil marka la yidhahda ka soo jeedo. Marka aqligii Abgaal ee awalba meel wax ma gey karaane, maamullo xooganayn dhisanaan rabnaa, ayaga nuugu dhiibee dadka waxgala naga ilaaliya ay xukunka ku yeeli jireen waa soo afjaray, waa soo afjariyo. Meeshaan nimana iska joogi jira, waxaynu ku joogi jireen nin waxgala iga ilaali, kaan waxgelin iigu coday, meesha hii jooga meel waxgeymaa 4 sano kastaba soo baxanaa dhahaya, meesha hii dhex fadhiya dameerahana ku xaraysto. Abgaalo marka inta yareedo madaxweynehana la yidhaaho iska aheeday madaxweynenimo aana Soomaaliya ka shaqaynood og tihiin. Xasan Sheekha horta idinka soo afjaray oo hadda dadkii wax laga ilaali jiray liiskooda waa laydinku qoray, hadda waa ku qoran tihiin. Dad waxaan laga ilaaliyaa jiroo la yidhaahdo ama waa dagaalyahaniin ama horumaray keenaan, horumarkana dana nuuguma jirto oo sarahana Xamar ku yaallo haddii wax loo sameeyayo imaadiin nin intuu waxaa dhaca sar iskama dhisanaya, waddanka khayraadkiisa la qaybsanaya. Abgaal saasa wax lagu dhiibi jiray maana Abgaal aqli iyo xoog iyo xoolo ay dad ka badan yihiin madaxweyne kuma noqon jirinoo dadku waa is yaqaaniin, taariikhna waa leeyihin. Abgaal xagga dagaalada inayna shaqo ku lahayna lagu xantaa marka oo weligoodba shantooda ayna halka Soomaaliya intay u dhinteen Allah u naxariista inoon meelba lagu duuginba oo dad iska masaakiinoo sida Sanbaloolshe sheegaya dameerood iska dhaqday ahaayeen. Nimankan marka tegee dowladaha yeeshee Soomaaliyeed oo ilaa Hargeysa iyo Bari iyo meel walba iyo Jubbaland iyo Daaroodland iyo ahaa, waxay rabeen waxay aaminsanaayeen haddii Hawiye wax galo oo madaxweyne noqdo waddankaa dowlad yeelanayo, dabakaayo kasta iyo baraako kasta iyo luuq kasta iyo maqaayad kasta oo qolo ushadan waa layskaga daba imaana, waddankii Soomaaliyeedaa soo noqonayo. Laakiin Abgaal haddii loo dhiibo meel wax geymaan siinaa, iyagoo ayagu kale xoogaayo oo ayagu is haysto oo qaybuna ay xukunkii haysata, qaybna guryihii laga xoogahay ka dhammaanaysa, waana soo saarayna. 4 sanana annagaa noqonayna haddana xoogaa adduunka tusayna Soomaaliya weli ma dhiman. Saasay horta nimankaan wax ku heli jireen.
Xasanaana soo afjaray, siyaasad ahaan iyo qabiil ahaan uu afjaray. Hadday macno leeyihiin, ilma adeerayaalo, Nuurigood iyo Aadan Yabaalo laba degma ay leeyihiin aan naqaanaahe. 17 sano ma la tegay? Lama tegi karo. Marka Xamar noqon mayso waxayna Nuurigood iyo Aadan Yabaal ahayn, ma noqonayso. Laakiin Xamar waxay Xamar ku tahay nimankan beesha lixaadan kuraasta lahayn ee Xalana fadhiyo iyo magacaas Soomaaliyeed iyo intaas yaroo Soomaaliya mucaawinada loo soo marsiiyo. Haddii lagu kala tago, Aadan Yabaalkii ka yimid oo hadda Xamar maanta ku bootayna sida Aadan Yabaashii noqonaya, Aadan Yabaalkii ka qaadaa Xamarna ka qaadayo. Dadka marka degaanadooda Amisoonna u joogin, Soomaalina nale eh, maamulada u gooniya, waxbarashada u gooniya, garsoorka u gooniyana leh, yaanan laysku jimaynin ee dantiina garta. Kuwa Xamar joogo guryaha kale xoogaaw, cid meel kale ka timid guri idinkama xoogin, Kenyana idinkama xoogin, Itoobiyana idinkama xoogin, qolo Garawa ka timidna idinkama xoogin. Waa oonkii Aadan Yabaal ka soo qaxay ood la soo qaxdeen midka haddana Xamar intii yareedoo Amisoontu ilaalinaysay magaca dowladnimo guryaha idinka xooga. Anuu runtaa idiin sheega, ama ya idin dhibto ama yayna idin dhibin. Hadda nimankan Garawa degan iyo nimankan Muqdisho degan Soomaaliya wada yihiin. Muqdisho 20,000 oo ciidan oo ajaaniba ilaaliso, Garawana hal askari oo ajaaniba ma joogo. Soomaaliya ma xumo marka inta nimankaanu joogaana xun. Soomaaliya dowlad kama dhalan waynina, meeshay madaxtooyadu ku taallay Soomaaliya dowlad uga dhalan waysa maahane. Niman baa buuraha Calmiska xuraysanaya ayagoo keligooda oo reerahoo qabiila oon Amisoonna joogin ay xor u tahay, asay 1000 kilomitro Gaalkacyo ilaa Boosaasay dareefgareeyaanoo dowladdoodu ka shaqayso oo inta ayagu degaan kuwaan kaloo dhammo ka weyn. Markaas baa markaad Xamar ka baxdo tagta beerta Cali Mahdi iyo Basro, maxkamaddii gafuurduubta ku taalo, xoolihii ummaddana meel 5 kilomitr u jirtaa lagu cuno, waa magacii dowladeeda la sheegahaya. Marka aqliga waxaa la rabaa inuu tooso, la yidhaahdo waxaan waa ku soo daalnay, waa ka imaanay, ummadda intaan dhici karna waa dhacnay, ummadda intaan lugoy karna waa lugoynay, intaasoo ha nagu filnaatee bal toogaan ur noo bixiya meeshii laga dhihi lahay. Oo 4 sano asuu guryo duminaya, markay ka dhammaatuu kule hal sano ha laysiiyo. Hal sano haddii lagu siiyo, iska dhaafa afar kale lagugu daro, naa guri laga xoogo TV-ga timaado waxaan ahayn oon arkayna maa jira. 4 sanaan soo joogna, habar TV taaganood guri ka xoogtay waxaan hayna annagu ma arag. Wax dan guudahoo la xirig jira annagu ma aragoo hadda sooma dhigi kartaan, maba jirto. 4 sano wax dan guudahoo Soomaali ka dhexayso inta meel laga dhisay, garoonba ha noqotay, la xirig jaray ma jirto. Anigu sheegi maayo wax Dhuusamareeb laga dhisoo qabiil dhistay ama Garowe laga dhistoo qabiil dhistay. Ee waxaan sheegaa magaca Soomaaliyeed ama wasiir ku shaqa leh ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare wuxuu dhagax dhigoo la xirig jaray 4 sano maba jirto. 4 sano waxaan arkaynay taliya hebelaa la dilo, laba taliyo shalay Baydhabo lagu dilo ugu dambaysayba, shaladaan ugu dambaysay oo Khamiisaan, maantana waa Jimco. Iyo subax kasta markaan soo kacnay indhahayna waxay arkaan madaxweynihiyaa dhoofay, taliyihii ciidan hebel watayna waa la dilay, xaafad hebel oo Xamarana dadaa ka banaanbaxay oo guryo laga xooga. 4 sano annagu wax kale ma arag, walaalayaalow. Haddaad ii sheegi kartaan laamiye inta horey loo waday xariggii laga jaray iyo garoome inta horey loo waday xariggii laga jaray iyo iskuul meel ku yaalloo la dhisay, anugu haddaan indhaha la'ay ama aan dhagaha la'ay jirto, waryaa waa tan adaa been sheega waa dhihi kartiin. Laakiin 4 sano oon isla dadka Muqdisho degane madaxweynaha ku reerka ah cabasho qabo, gurigaana laga xoogay iyo qabuuro iskuul bursiyon ku duugnayna nalaga soo qofay iyo cagaftay maanta Siinaayay socotaa iyo meeshaan Daynila laisku xabaday oo qof shacabaha dhintay iyo xildhibaanad kale oo Hawiye oo Fahaisi Jeeta la yidhaha hotel lagu xiray iyo Hawiyow, adinkuna iskuma roonidin, dadkan uma roonidin, walaalayaalow. Marka ummadda xilligaad lugooy karteen waa lugoyseen. Ummadda intaad magaca xun adduunka aad ka bari laheedeen Soomaaliya inayna jirin oo ilaa Trump oo caayo waa gaarsiiseen. 4 sanoo kasta adinku weli adinka ishaysto ilma adeera waqtiga idinka dhammaay. Anigu waxaan qabaa haddii la fashilmo ceeb maahanoo caalamka ra'iisul wasaarayaal madaxweyneyaal baa iscasilo oo yidhaha waa fashilano. Hadda ra'iisul wasaaraha Ingiriiska ugu horeeyo, haddaan Hawiye nahay waa fashilanay, meelna wax waa geey waaynay, gurigayniya maanta saana annagaa xal u baahan, Soomaali kale aan tijaabina dhehe, afkiinu ha karo intaas si hore loogu wada socdo. Hadduu kari waayo 4 kastoo sana waa idinka dhammaanaysaa, ama Xasan hal ha loogu daro ama 10 ha loogu daro, mid kale ha yimaado. Xagaf guri duminaysa iyo qof dhagaxa wato iyo askari xabad ku dhuftay ma dhaafaysaan, maba dhaafaysaanba. Haddii la dhaafi karo 36 sanaan marow haynaa maanta from Siyaad.
Dowladduna suuqa xoolaha ee Muqdisho waa gaari wayse from Villa Wardhiigley. Shacabkiiyaa maalin walba 300,000 oo qoys oo Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud ka barakiciyay United Nationska kuwa qaxootiga u qaabilsan laga diiwaan geliyo. Marka ilmaadeerayaalo, intaadna soo hor fadhiisataan annaga dowladnimo ha nooga sheekaynaha, maba idinka yeelayna, mana idinka dhegaysanay.